Dadka ganacsatada ah ee balaanka ka yimaada ama dalabaadka soo dalbada alaabta ee moobilkiisa lacagta kusoo tuura, maadaama aysan joogin goobtii ganacsiga ahayd, in uu lacagihii kusoo dhaca moobilkiisa ee ku saabsan ganacsigaas uu u tuuro ama uu barsiiyo merchantiga. Sidaa ma ka caddeyn karna 173-daas dollar?
Qofka maqan in lacagta uu kusoo diri jiray nambarka, kan joogana uu isticmaali jiray merchant. Sida sharciga ana waxay tahay, qofku hadduu maqan yahay iyo hadduu joogo, iibku waa ku waajib, waana inuu isticmaalo merchantiga.
Customer ma jiro ilmahaaga ama ubadkaaga inta kuu wado goob dalxiis kuu geeyo ama waqtigaas intaas lee ku bixinaya ama isla qaadanaysaan.
Maxkamadda ma keenin wax qaraabanimo caddaynaya. Dad wada galaa sawir wada galaa, dad kastoo sawir wada galaa qaraabo maaha. Dad kastoo sawir wada gala qaraabanimo caddayn mayso.
Dacwadani waxay salka ku haysaa baalmarka habraaca qaadista canshuurta gadidda, waxaana xafiiska xeeladaha guud ee qaranka uu eedeysanay Nuuraddiin Ibraahim Mubaarak kusoo oogay jabinta sharciga canshuurta gadidda, iyada oo maxkamadda gobolka Banaadirna ay ka yeelatay fadhiyo kala duwan. Eedeysane Nuuraddiin ayaa ah milkiilaha shirkadda Buubaal Spare Parts oo ku taalla magaalada Muqdisho, waxaana uu ku eedeysan yahay in uu meel iska dhigay nambarka marjantiga ee loo diiwaan geliyay in canshuuraha dowladda ay kula socoto, isagoo lacagaha macaamiisha uu kaga qaban jiray telefoon gaar ah, sida xafiiska xeeladaha guud ee qaranka uu kusoo eedeeyey.
Maya, nambarka hadda oo lagu eedeynayo nambarkaasiti yar aan adeer u ahayaa leh, waa fahmay. Waxaa wada shaqeyn way naga dhexaysay oo waa anina waxa u diri jiray, isna wuu isoo diri jiray. Anaa iskale kaas ha.
Lambarkaas wuxuu lambar kale waxaa kuu soo diraa lacag $40 oo ah 77150666.
Isla ana kale waayo oo waxaa Ha, waa kasaa.
Lambarkaas ma taqaan? Yaa iskale?
Yaraan adeer u ahaya iskale.
Lambarkaan uu leeyahay?
Ha. Waxaa saas waay, waa cilaaqaad way naga dhexaysa. Anigu waa u diraya nambarka, aniga lacagtaas oo isoo dira keliya ma aha, mid ani aan u diray xataa waa laga heli karaa.
Oo lacagaa u diraysa?
Ani aan u diray, haa.
Sharci ahaan laguma le miya?
Waa lagu leeyahay. Culeyska ugu badanba meesha iga haysta taas waay. Warqadda TTC da markay oo leedhahay jaro maalmo waxay ku aadanayd ani aan waxba gacanteeda ku jirin. Marka aan cudur daartana meesha ay cusubtahay aan u sheegay, waa layga soo fasaxay. Kadibna dib ma ugu naqanin, wax ugu imaadana ma jirin. Marka ugu wardambeysay oo waxaan arkay iyadoo lee soo wacay oo lee dhahay waa lagu wacaa. Waxaa isoo dooneen niman ayaan dhan dukaanka usigoo sidaas u xirnaay. Waxay dhaheen ayaantan dhan aan kugu soo naqanayna, intee jirtay? War waxaan aniga xoogahoo barnaamijka ugu furfurnaay ee maxaa darnay, waa lagu baahan yahay, soo baxay. Sidii aan isku soo raacnay, xeer ilaalintii aa lagaa wacaa leedhahay, sidii aan ku imaaday. Taasna wixii nidaam qaldame waxaan diyaar u ahay inaan saxo warqadda TTC da iyo waxyaalahaas.
Ku-xigeenka xeeladaha guud ee qaranka Bukhaari Maxamuud Maxamed ayaa maxkamadda gobolka Banaadir u soo bandhigay cadeymo isugu jira warbixinta wasaaradda maaliyadda, warqadda lacag dirista EVC iyo sidoo kale merchant nambarkii la isticmaalayay.
Waxay kaloo ku tusayaan merchantigii aan la wadaagnay oo caddayn ah dhaqdhaqaaqiisa, dokumentiyadii dhex maray, sawirka wasaaradda oo laga soo qaaday ee la keenay. Dhammaan waxay isku xirayaan mas-uuliyadda faldembiyeedka iyo xiriirka ka dhexeeya. Taasina waa caddaymaha dhammaan aan maxkamadda la wadaagnay.
Ku-xigeenka xeeladaha guud ee qaranka waxa uu sheegay in si ku talagal ah loo galay dembiga ah in lacagaha macaamiisha ee dowladda uga go'i lahayd lacagta canshuurta loogu dirsaday nambar gaar loo leeyahay.
Ugu sameeyey ama wasaaraddu ay kaga shakiday. Waxaa jira documenti dhaqdhaqaaq business report wasaaradda ay haysato, dadka la diiwaan geliyey waa la fiiriyaa, daily baa loo fiiriyaa. Waxaa kuu soo baxaya qofka inta jeer uu isticmaalay merchantiga. 4 jeer buu isticmaalay muddo 3 bilooda. Documentiga waa documentiga maxkamadda la wadaagnay. Marka 4 jeer hadduu isticmaalay, waxay ku tusaysaa shakiga wasaaradda, shaki baa galay ah qofka inuusan isticmaalin baa u caddaatay. Xogtiisa waxaa loo diray cidda shaqada ku lahayd ama kormeerka ahayd, dabagal lagu hayey, waxaana lagu soo ogaaday nambarka. Hal lambar haddii la hela waxay ku tusaysaa si caddayn ah in faldembiyeed dhacay. Waxaa ku tusaya dokumentiga iyo sawirka la keenay. 40-ka doolari waa caddayn, laakiin Waa shakigana maxaa dhaliyey? Shaki baa jiray. Shakiga si loo caddeeyo goobtaa la tegey, caddayntaana laga helay. Taasi waa wax dhammaystiran, waa meesha baaristu ka bilaabatay, kadibna keenay ilaa in maxkamadda horteeda la yimaado.
Abukaate Xanaan Xaanshi oo ah qareenka u doodaya eedeysane Nuuraddiin ayaa sheegtay in nambarada goobta lagu soo bandhigay ee eedeysanaha loo sheegay in uu lacagaha ku dirsan jiray uu lahaa qof ehel la ah eedeysanaha, islamarkaana dukaanka uu ka caawin jiray.
Hadday timaado dood ah, mudane guddoomiye, mudane garsoore, isticmaalka merchantigan ama dhaqdhaqaaqa lacageeda soo gala ayaa yaraay, waxay ku xiran tahay meesha dukaanka uu ku yaalo, dukaanka alaabta saaran iyo badeecada la gadaayo iyo customerka uu helo. Meeshu spare parts waaye, waxaa lagu iibiyaa alaabta ama qalabka mootofekonti keliya. 100 iyo something agabay ka keyban tahay ama item, 15 ka mid a itemyadaasuu hayaa muwakilkeyga uu iibiyaa maalin walba. Spare partska ma ahan qudaar ama adeeg maalin walba la gato. Customerka markuu yimaado wax gata, merchantiga waa isticmaal, dhaqdhaqaaqna wuu ku jiraa. Haddii dhaqdhaqaaq la'aan ay jiri lahayd, muwakilkeyga waa lagu eedeyn lahaa, waxaa lihi lahaa maba jira dhaqdhaqaaq. Laakiin dhaqdhaqaaqaana yar waa dood u baahan in customer muwakilkeyga la siiyo si uu maalin walba u gato. Wasaaradda customer haddii ku xirto maalin walba soo isticmaalo, waa in la helaa arrintaas.
Abukaate Cabdirasaaq Xaaji Cumar oo sidoo kale ah abukaataha u doodaya eedeysanaha ayaa codsaday in eedeysanaha lagu waayo dembiga xafiiska xeerarka guud ee qaranka ay kusoo egtay.
Waxa ay tageen oo keliya waxaa waaye nambarkaas isticmaala, nambarkan qofku inuu isticmaalay inuusan isticmaalay yaa la rabaa in ashyaadan la isticmaalay in kale. Hadduu dhaho qofkii waa isticmaalay, waxay ahayd inay rumaystaan. Hadduu dhaho waa isticmaalay, ma ahayn, laakiin in la soo qaado number ka mida dadkii dukaanka ama joogay ama dadkii xigtadiisa ahaa asaga la mid ahaa, ma ahayn inay nambarkiisa keenaan ay ku eedeeyaan isla goobtii. Waxaan u arkaa aniga waxay tahay dhammaan inaan la keenin caddeymahaas.
Dhageysiga dacwaddan ayaa qaadatay waqti dheer, iyadoo dhinacyadu la siiyey waqtiyo ku filan ay ku soo bandhigaan dood afiidyadooda iyo caddeymaha ay ku adkeysanayaan doodooda. Waxaana guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud oo dacwadda soo gabagabay uu sheegay in maxkamaddu ay xukun ka soo saari doonto maalmaha soo socda.
Fadhigan halkan ayay kusoo afmeertay si waafaqsan qodobka 119 faqradiisa shanaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Galkan maxkamaddu waa soo mudaynay, go'aan ayayna ka soo saari doontaa insha Allah, dhinacadeena soo gaara. Fadhiga maxkamaddana halkaas soo nogoosay, waana mahadsantihin.
Xafiiska xeerarka guud ee qaranka oo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah oo kaashanaya hay'adaha amniga ee quseeya ilaalinta canshuuraha bulshada Soomaaliyeed ayaa dadaal xoogan ku bixinaya sidii loo xaqiijin lahaa in canshuuraha dadka la badbaadiyo, islamarkaana sharciga la horkeeno dadka isku dayay inay baalmaraan hanaanka qaadista canshuuraha iyo sidoo kale kuwa la baxsada. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.